Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa saaxiir lagu magacaabo Newt ayaa fadhiya meel beer ah isagoo ka fikiraya socdaalka uu ku tagayo magaalada New York. Inta uu fadhiyey shandadiisa ayaan aragna oo furmatay, waxauna bilaabay inuu xiro. Ilaa mar dambe waxaa yimaaday markabkii u socday New York, waxauna bilaabay inuu safka uu galo si markaasi loo hubiyo aqoonsiyadiisa. Sarkaalku waxa uu ogaaday in Newt uu hadda leeyahay lahjad Ingiriis, waxauna weydiiyey inay tahay markii ugu horreysay oo uu tagayo New York. Waxa uu sheegay inay tahay markiisii ugu horeysay, isla markii waxa uu ku amray inuu shandada uu furo. Newt oo u muuqda mid welwelsan ayaa bilaabay inuu markaa shandada sarkaalku dhiibo. Shandadii ayaa furay, waxaana ku jira labis oo qura. Hadda waxaa loo ogolaaday inuu gudaha uu magaalada u galo. Intuu magaalada dhex marayay waxa uu arkay haweeney lagu magacaabo Maria, waxayna dadka ka wacdinaysay sixirka iyo in saaxiriintu ay yihiin kuwo dhab ah. Isagu waxa uu isku day inuu u soo dhowaado si uu u maqlo ereyad ay haweeneydani ka hadlayso. Markaas isagu waxa uu ku dhacay gabar lagu magacaabo Tina oo ka tirsan Kongareeska qaybta u qaabilsan qaybta sixirad oo lagu magacaabo Makusa. Newt waxa uu u muuqday mid aad u xiiseynay inuu maqlo isla ereyad ay haweeneydani ka sheekeynayso. Sidoo kale isla waqtigaasi nin Joseph lagu magacaabo ayaa rab inuu gudaha bangiga uu galo, shandada ayuuna ka tuuraya. Makhluuq yar oo boorsadiisa ku jira oo lagu magacaabo Nifler ayaa isku day inuu boorsada uu ka baxsado, waxauna u cararay isla gudaha bangiga. Isna waxa uu bilaab inuu soo dabagalo haweeneyda. Tiina ayaa si qarsoodiya dabagal ugu haysa. Gudaha bangiga markuu soo galay, Newt ayaa isla Joseph soo ag fariistay. Joseph waxa uu isku daya inuu la saaxiibo, waxauna Newt u weydiiyey sababta uu bangiga u yimid. Newtna waxa uu sheegay inuu halkan isu joogo isla hadaf la mida hadafka uu Joseph u yimid. Dhab ahaantii Joseph waxa uu yimaaday inuu akoon cusub oo bangiga ka furto. Kadib Newt Nilever ayuu arkay, meesha ayuuna ka orday. Josephna waxa uu arkay inuu meesha uu ukun uu kaga tegay. Intuu ukunta hayay, xoghayaha qaybta maareeyaha bangiga ayaa isaga u yeeray si isaga akoon cusub loogu furo. Ukuntiina jeebkiisii ayuu bilaabay inuu geliyo. Joseph waxa uu furay shandadiisa, waxauna maareeyaha uu tusaya inuu macmacaan khaas ah u soo diyaariyey. Arrinkani waxa uu u sameynay si uu isagu ugu soo jiito. Nasiib darrase ma uusan helin deynta uu halkan u yimid in la siiyo. Maareeyihiina waxa uu ka eriyey xafiiskiisa. Markuu qolka xafiiska ka soo baxay, waxa uu arkay in ukunta ay ku dhowdahay inay dilaacdo. Newtsna waxa uu arkay Niliver oo markaasi loo qaadayo isla qaybta gudaha. Isla markiiba ushiisi ayuu la soo baxay. Ninka ayuu bilaab inuu dhinaciis u soo jeedo si uu ukunta uga qaato. Joseph waxaanu dhammi ma uusan fahmin, laakiinse waxa uu go'aansaday inuu hadda Newts uu raaco si wax badan u ogaado. Makhluuqa yarna qaybta khasnada ayuu gudaha u galay. Isagii waxa uu bilaabay inuu khasnada bangiga uu furo. Maareeyihii ayaa yimaaday oo ka shakiyey, isla markiiba degniinta ayuu bilaabay inuu daaro. Newt isagoo dham ayuu baraf ka dhigay, kadibna makhluuqii ayuu dib u soo celiyey. Nasiib darase ciidamada bileyska ayaa yimaaday. Markiiba waxa uu bilaabeen inay meesha ay ka tagaan. Boorsadiisi ayuu xirtay. Hadeer waxa uu arkay inuu Joseph uu aad u welwelsan yahay. Si markaasi uusan wax badan ninkan u soo ogaan, waxa uu bilaabay inuu xusuustiisii oo dham uu ka tirtiro. Ninkaasi meesha ayuu bilaab inuu ka ordo isagoo shandadiisii la cararay, laakiinse labada boorso ayaa isku khaldamaya. Markuu isna uu soo baxayna, Tiin ayaa markiiba qabatay, waxayna u sheegtay inay garanayso qofka uu yahay iyo waxa shandada ku jira. Newt waxa uu sheegay magaciisa iyo inuu hayo makhluuq yar oo lagu magacaabo Nifler. Waxay weydiisay in Joseph xusuustiisii uu tirtiray in kale, balse isagu waxa uu sheegay inuu tirtiray. Tina waxay tusaysaa inay tahay sarkaalad ka tirsan Makusa. Markaasna waxay ka dalbatay inay labadood israacaan oo ay geenayso gurigeeda. Meel kale, agaasimaha qaybta nabad sugidda ee sixirka ee magaalada New York waa nin lagu magacaabo Gref. Waxa uu yimaaday dhisme aad loo burburiyey, isagoo bilaabay inuu dhismaha uu eego. Waxay u muuqataa waxaanoo dhammi inuu qof saaxir ah uu sameeyey. Tina ayaa News gudaha soo gelaysa iyadoo kooxda oo dhammi ku wargelinaysa in makhluuq qalaad uu ku wato boorsada. Bikeri uma muuqato inay daneynayso, waxayna Tina u sheegtay inay xadar ka ilaaliso xarunta, iyadoo wargelaysa in kooxda baariyaashu ay hadda ku mashquulsan yihiin arrimo aad u waaweyn. Tina waa ay kaniya jabtay maadaama kiiskeedii aan la maqleen. Kadib miiskeedii ayay timaaday si ay u hubiso dhammaan safarada uu News uu sameeyey, waxayna aragtay inuu horey ugu safray Equatoria Guinea. Newt waxa uu sheegay inuu halkaas u aaday si uu badbaadiyo makhluuq sixir ah. Waxa uu ku daray inay dadku u baahan yihiin inay sidoo kale makhluuqyada ay fahmaan oo ay sidoo kale wax ka bartaan.
Ka hortiina inta aysan waxba oran, Gareef ayaa sidoo kale meesha yimaaday. Waxa uu weydiiyey macluumaad dheeri ah oo ku saabsan ninkani. Kadibna iyana waxay u sheegtay in shandadiisa uu ugu jiro noole sidoo kale qariib ah. Marka waxaa la amray in la furo. Tiina markii ay furtay, markiiba kiiskoo dham waa uu isbedelay, meesha macmacaan ayaa loogu tagay. Arrinkaas aad ayay uga naxday, waayo waxay u muuqatay in Joseph uu had u bedelay boorsada. Joseph markuu sariirtiisa yimaaday, islama filaan waxa uu dareemay dhawaaq la yaab leh oo shandada ka soo baxaya. Markii uu furayna makhluuq ayaa ka soo baxay oo bilaab inuu isaga ku soo boodo. Nasiib darase makhluuqaas ayaa bilaab inuu dhismaha oo dhami uu sidii ku burburiyo. Tiina iyo sidoo kale Gareef arrinkaas aad ayay uga niya jabeen, waxayna bilaabeen inay markaasi Joseph ay raadiyaan. Inta ay wadada mariyeen, News ayaa arkay makhluuq agagaarka duulaya, waxauna dareemay inuu boorsadiisa ka soo baxay. Xoogaa markuu socday dhismo burburay ayuu arkay qaar ka mida dadka deegaanka ayaa bileyska waxay u sheegay in meesha qarax gaas uu ka dhacay. Laakiin kale Newt ayaa soo galay aqalkii uu Joseph deganaa. Aqalkii oo dhami ayuu dib ugu celiyey shandadiisii ayuuna soo ceshtay. Waxauna dareemay in hadda makhluuqyada qaybtood ay maqan yihiin. Yuusuf ayaa la arkay oo hadda dhaawaca kii maqna ayaana la soo helay oo shandada dib loogu soo celiyey. Tiina aad ayay u naxday iyadoo la yaaba ninkani xayawaanada badan oo uu sanduuqa ku haysto. Waxay sidoo kale u sheegtay in hadda Joseph la caawiyo oo dhammaan wuxuu arkay oo dhammi hadda laga tirtiro. Maadaama hadda ninkan uu wax walba markhaati ka ah, waxay u sheegtay inay saddexdood iswada raacayaan oo ay u qaadi doonto gurigeeda. Kadib nin saxafiya oo lagu magacaabo Longon ayaa Maariya carruurteeda waxa uu keenay isla xafiiska ugu weyn ee qaybta warbixinada. Halkaasi waxaa haysta nin lagu magacaabo Show Senior, waxa uu haystaa wargeyska ugu weyn ee magaalada. Saxafigaas waxa uu soo gelay in haweeneydaasi warbixinta heese laga dhagaysto. Haweeneyda waxay ka hadlaysay in waxyaalaha iyo burburka magaalada ka dhacaya oo dham ay sabab u tihiin kuwa saaxiriin ah. Show uma muuqdo mid sheekadan oo dhammi xiiseynaya, waxauna wariyihii kale ku amray in hadda haweeneydani xafiiska dibadda looga saaro. Dhanka kale Tiina ayaa markaasi Liyusa Joseph waxay markaasi keentay gurigeeda, waxayna baraysaa walaasheedii oo lagu magacaabo Kuniya. Isla markii ninkaasi markuu gabadhu arkay aad ayuu ula cajabeeya. Inkasta sharciga Makuuse uu ka mamnuucayo inay saaxiriintu ay xiriir la yeeshaan dadka caadiga ah, haddana sida ay tahay Queen waxay u muuqataa inay aad u faraxsan tahay. Martida ayay soo dhaweysa oo ay sidoo kale cunto u diyaarisay. Kadib Queen kooxdoo dhammi waxay ku qancisay inay hadda cashada kusoo biiraan. Ilaa mar dambe Tiina ay u sheegtay in hadda qol faaruq uu yahay, qolkaasna ay hadda ay seexdaan. Ilaa mar dambe Tiina ay u sheegtay in qol uu faaruq yahay, haddana ay seexdaan qolkaasi. Qolkii ayaa la soo geliyey. Markii habluhu qolka uga baxeenna, Niyo shandad ayuu furay oo uu dhex galay. Waxaanoo dham Joseph aad ayuu ola yaabay, xitaa isaga waxaa loogu yeeray inuu isna soo dhex galo. Isla mar ahaanta isagii dareere buruug ah ayaa la bilaab in la siiyo, waxaana loo sheegay in tahay tallaal maadaama isagu xayawaanka uu qaniinay. Tallaalkaas waxau ka caawinaya in sunta xayawaankaas uu ka ilaalin inuu jirkiisa u gudbo. Weli isagu waa uu wareersan yahay. Waxa uu arkay in hadda halkan makhluuqyo badan uu ku haysto, waxaana la baray midka ugu muhiimsan oo lagu magacaabo Frankes. Halkani waa xero nabdoon oo sidoo kale sixira xayawaano badan ayaana jooga. Newt waxa uu sheegay in xayawaankani Frankis uu Masar ka soo badbaadiyey isaga wakhti uu dhibana, waxauna Ameerika u yimaaday inuu tago deegaankiisa dhabta ah. Deegaankiisa dabiiciga ahna waa Arizona. Meesha makhluuqyo kale ayaa jooga oo uu dhammaantoodii soo badbaadiyey oo uu raba mid kasta in meeshiisa uu geeyo. Xitaa ninkani cawska waa uu la xiriiri karaa. Tani waxay ka yaabisay Newt. Waxa uu meesha ku arkay isla dareere aad u madow. Markuu rab inuu taabtana Newt ayaa ka celiyey. Habeennimadii labadooda guriga ayay ka soo baxeen. Newt waxa uu arkay xayawaankii yara ee Nifler oo hadda gudaha dukaan dahab ah jooga. Isla markii isaga ayay bilaab inay soo dabagalaan. Nasiib darase waa uu sii baxsaday. Biliiskii ayaana yimaaday, iyagoo weliba xadir ku eedeynay inay jabsadaan isla dukaanka dahabka, iyagoon awood inay isdifaacaan. Meeshana si wanaagsan libaax ayaa yimaaday. Ciidamadu libaaxaas ayay ku jeesteen. Tani waa iyaga badbaadadooda, sidii ayay meesha uga tageen. Tiina iyo walaasheed Queen waxay ogaaday inay raggu ay maqan yihiin, waxayna la yaabeen halkay aadeen. Gudaha meel beer ah ee lagu nasto, Newt iyo Joseph waxay hadda heleen makhluuqii ugu dambeeyey ee ka baxsaday. Waa wiil aad u weyn. Islamarkiiba waa ay soo weerartay. Inta aysanba Joseph cuninba isaga ayaa u yimid oo ka badbaadiyey. Sidii ayaana boorsada dib loogu celiyey. Joseph waxa uu u mahad celiyey saaxiibkiisa.
Labadooda waxay markaasi tageen meel qarsoodi oo ay dhex galeen isla boorsada. Boorsadana Tiina ayaa dabagal ku haysay oo sidii kusoo qaadatay. Meel kale kulan laga qabanayay isla hoolka ugu weyn ee magaalada, Senator Show ayaa ka hadlaya qorshihiisa ololaha. Ilaa si lama filaan nalalkii magaalada ay u dameen. Dhismihii ay kooxda joogay oo dhammi markiiba wada mugdi ayaa qabsaday. Waxaa la yaab leh shilkaasi meesha ka dhacay burburkaasi waxa uu meesha ku dilay Senator Show. Makhluuq riiba ayaana meesha ka soo baxay. Qof walba waxa uu bilaabay inuu aad u argagaxo. Waa isla makhluuqii madooba lagu arkayay isla boorsada uu Newt u watay. Kadib shilka senatorkaasi, Tiina ayaa waxay soo gashay xarunta dhexe ee Makuusa, khaasatan waqti uu socday isla shirka golaha. Waxayna markaasi sheegtay inay garanayso qofka magaalada keenay makhluuqyadani qalaad. Bikri ayaa ku canaanatay in xogtan ee hadda golaha hortiisa kasoo bandhigayso, waayo hadda ninkii ugu muhiimsanaa waa la dilay. Tiina aad ayay arrinkan uga naxday. Bikri ayaa waxay weydiisay waxay hayso. Shandadeedii ayayna bilowd inay markaasi ay kala furto. Isla markiiba Joseph iyo Newt ayaa shandada ka soo baxay. Meesha taagan yihiin ayay isku arkeen. Qof ayaa hadda aqoonsaday in Newt uu yahay saaxiir ka yimid London. Josephna waxaa la sheegay inuu yahay isla caawiyihiisa. Waxayna markaasi Tiina ay sheegtay ninka Newt ayaa ka dambeeyey midka makhluuqyadan inuu magaalada u keeno. Bikri ayaa hadda Newt ku eedeysay isla dilka senatarka. Markuu isna meedka eegay waa uu dareemay in hadda makhluuqyadiisii aysan dileen, waayo calaamadaha meedka ku yaala ma muujinayaan in hadda xayawaanadiisii ay dileen senatarkani. Waxa uu sheegay qof ayaa dilay, khaasatan qof qarsoodiya. Qof walba maqlidda arrinkaasi aad ayuu uga naxay. Bikri waxay sheegtay inay been sheegayaan oo labadooda la qabto. Sidaa darteed Gareef ayaa yimaaday, saddexdooda sidii ayaa lagu wada qabtay. Kadib markii qol lagu wada xiray, Tiina ayaa waxay Newt ku tiri, waa ka xumay inaan xayawaanadaada aan keeno isla golaha shirka. Joseph ayaa wax ka weydiiyey waxa Obsik uu yahay, isna waxa uu tilmaamay inuu yahay xayawaan madow oo weeraray senatarka. Waxayna sheegtay in muddo dheer bahalkaasi aan la arkin. Newt ayaa horey u sheegay inuu horey uu Suudaan uu kula kulmay 3 bilood ka hor. Tiina maqlidda arrinkaas aad ayay oola yaabtay, xitaa waxa uu u sheegay in Suudaan uu gabar yar kusoo afduubtay. Wakhti yar kadib Gareef ayaa u yeeray labadooda si uu su'aal u weydiiyo. Newt waxa uu ku adkaystay in dhimashada senatarka uusan wax xiriir ah la lahayn. Gareefna waxa uu tusaya in hadda obtiga laga soo dhexelay isla shandadiisa. Isna waxa uu bilaabay inuu isdifaaco, isagoo weliba sheegay in kani uusan ahayn mid dadka dhibaateeya. Gareef markaasi ninkaas waxa uu ku xukumay dil, waxauna sidoo kale Tiina u sheegay in iyada la dili doono maadaama ay saaxirkan ay caawisay. Newtna waxa uu markaasi sheegaya inay xadir khalad sameeyeen oo uu Gareef u baahan yahay in la dhageysto. Maadaama labadooda qarkuu saaray in la dilo, Queen ayaan aragna isla xarunta Makuuso ayay soo gashay. Joseph ayaana markaa gacanta ku dhigtay. Joseph waxa uu sheegay in hadda labadooda dhibaato ay ku jiraan oo ay u baahan yihiin in la badbaadiyo. Kadib shandadii ayay ka dalbatay. Joseph ayaan u sheegay inay ku jirto isla qolka Gareef. Taas kadibna si dhuumashale ayay qolka u soo galeen oo ay boorsada meesha ku soo qaadeen. Newt ayaa bilaab inuu markaas isdifaaco, isagoo weliba Tiina badbaadinaya ka badbaadiya barkad kiimika ah. Labadooda markii meesha ka soo bixin, Queen iyo Joseph ayaa ka hor yimaaday. Isla markii boorsada ayaa dib loogu celiyay, waxaana markaasi dardaaran ahaan loo siiyey inay hadda boorsada ay galaan si iyaga dhismahani looga saaro. Sidii markii hadda dhismahaas uga soo bixin, Tiina waxay u sheegtay inay hadir ay ku qasbay inay markhaati helaan si iyagu isku caddeeyaan, waayo waxaa laga yaabay in Gareef uu ku eedeeyo hadeer kiiska dilka senatarka. Newt waxa uu sheegay inuu u baahan yahay inuu helo hadeer hal makhluuq oo u harsan. Iyagoo la yaaban halkii ay ka heli lahaayeen, Tiin ayaa soo jeedisay inay gudaha magaalada ay galaan. Caawiyaha Gareef ayaa u yimaaday isla haweeneyda Maariya. Maariya iyada sixirka lama tuso, isla markiiba shay yar ayay aragtay. Waxa uu ahaa isla bahalkii madooba. Kii madooba ayaana bilaabay inuu meesha uu ku tago, sidii ayuuna dhismaha uga tegay. Waqti yar kadibna Gareef ayaa yimaaday oo la yaabay burburka meeshani ka dhacay. Waxa uu sidoo kale arkay in Maariya ay dhimatay, waxaana la raadiyey cunugtii yareed ee Maariya, waxauna bilaabay inuu dabagalo si uu u qabto. Waqti yar kadibna cunugtii yareed ee Maariya ayuu meesha ku arkay. Ololkii sidii ayuu dhismaha uga soo baxay. Newt oo saqaf ka saaran ayaana markaasi arkay, waxauna u sheegay in kani uu yahay mugdiga ugu awooda badnaa oo uu ebid arko. Si kastaba hatee shandadiis ayuu Tiin u dhiibay si uu makhluuqan usoo qabto. Waxa uu bilaabay inuu dabagalo, isla markii iyana Queen ayay u dhiibtay si iyana u dabagasho. Gareef xitaa isaga laftarkiisa waxa uu isku dayay intii karaamkiisa inuu xaliyo.
Gareef waxa uu isku dayay inuu joojiyo, Tiina ayaana bilowday inay Gareef la dagaalanto. Isla waqtigaasi qayb ka mid ciidamada bileeska ayaa meesha yimaaday si makhluuqan ay u toogtaan. Newt waxa uu ka dabagalay taanalka, waxaana la sameeyey xeyndaab si dhibaatood aysan ummadda kale uga gudbeen. Isla markii Newt uu la kulmayna waxa uu sheegay in mid adiga oo kale ah horay Suudaan ugula kulmay. Inta uusan u soo dhowaan, Gareef ayaa yimaaday oo bilaab inuu Newt u weeraro, isna dhaawacaasi ayuu ka fogaaday. Makhluuqaasi madow waxaa ku dhex jiray wiil lagu magacaabo Credence. Dibadda dadka bannaanka jooga oo dhammi waxay arkayeen meeshani qalalaasaha ka socda. Bikri iyo sidoo kale wakiiladii kale ayaa durbaba meesha yimaaday, waxayna rabaan in hadda isagoo dhammi meesha kaga takhalusaan. Newt iyo Tinana waxay isku dayeen inay markaasi ay joojiyaan, iyagoo aaminsan in isaga la caawin karo oo weliba la dhegaysan karo. Balse Bikri iyo wakiilada kale waxay bilaab inay tamartooda oo dham u adeegsadaan si hadda makhluuqani loo dilo. Kadib markii makhluuqaasi madow meesha lagu waayey, Grief waxa uu Bikari u sheegay inay sameeyeen khalad aad u weyn. Iyana waxay ku tiri waxaynu raacaynaa sharciyad oo aanan dilayna saaxir kasta oo dhib wada. Grief waxa uu sheegay in hadda sharciyadiina ay yihiin kuwa khaldan, meesha ayuu ka tegay. Laakiinse markiiba maadaama wejigiisii la ogaaday, waxaa la bilaabay in la weeraro. Newt iyo Tiina ayaana markaas iyaga qaqabteen, waxayna muujiyeen wejigiisa dhabta oo uu leeyahay. Sidoo kale isla saaxir kale oo dhib wada ayuu ahaa, waxa uuna la baxay magaca Greef. Hadda sidoo kale isaga waa la qabtay, waxaana la bilaabay in la kaxeeyo. Newt iyo Tiinana waa la iska fasaxay. Newt ayaana bilaabay inuu sii daayo makhluuqiisa khatarta ee Franke. Isaga samada ayuu u duulay si uu deegaankiisa u raadiyo. Aagga oo dhammi roob ayaa ka bilaabmay, saaxiriintiina waxay bilaabay inay magaaladoo dhammi ay hagaajiyaan si ay uga dhigaan mid nadiif ah. Bikri waxay sheegtay in dadka agagaarka joogay oo uu Joseph ka mid yahay in hadda xusuustiisa oo dhammi laga tirtiro. Taas kadib Joseph oo murugaysan ayaa bilaabay in Newt iyo Tiina iyo Queen uu macasalaameeyo. Markiiba Queen waxay bilowday inay Joseph ay sidii ku macasalaamayso, xusuustiisii hore oo dhammi ayaa la masaxay. Maalintii xigtay Newt waxa uu ku dhacay Joseph, waxauna bilaabay inuu shandada u kala bedelo. Isagu waxa uu la yaabay siday shandad u culus tahay, markii uu furayna meesha lacag badan ayaa looga tegay. Warqad ayaana markaasi loogu qoray oo loogu sheegay in hadda waxyaalaha uu rab inuu noloshiis uu samaysto uu hadda samaysan karo. Tiina ayaa Newt u mahad celisay, waayo labadoodu ay kala tegayaan. Waxa uu raacaya markab dib ugu laabanaya magaalada London. Muuqaalka ugu dambeeya Joseph ayaan aragna waxa uu furtay dukaan macmacaan ah. Dukaankaasi macaabiil badan ayay yeesheen ilaa maalinkii dambe Queen ay timaaday si ay macmacaan u gadato. Isagu inkastoo uusan xasuusan, laakiinse haddana quruxdeedii ayaa soo jiidatay. Halkan ayuu ku dhammaaday. La socda kan ka sagalaha idankii, mahadsanideen.